Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idinta kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora. Waxaanu ku falaqaynaa isbedelada dhinaca siyaasadeed, dhul, dhaqaale ee dunida 12-kii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnin. Waxaanu kusoo qaadanaa xubnaha ay ka mid yihiin ama qodobo aanu isdhihi karayno bal waxyaabihii ugu dambeeyey uguna muhiimsan dhinaca dunida, isbedeladii ugu muhiimsanay ayay ka mid yihiin. La wadaaga baxdiina ku xiran barnaamijkeena Duni Xora. Qodobada maanta ama caawa aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonta caasimadii qasabka lagu dhisay Tel Aviv oo caawa gubanaysa, waxayna u gubane iyaga Israel dhexdooda oo faraqa isku dhegan, madaxweyne Netanyahu oo xaalkiisa laga dayrinayo iyo dad aad u fara badan oo khubaraha oo taagan jiritaankii Israel Netanyahu ayaa dariishada ka tuurayo. Waxay u eg tahay in sida wasaaradda gaashaandhigga Israel iminka wasiir gaashaandhigu uu sheegay oo ah in booliska Israel uu alaarmigii ugu sarreeya ama feejignaan heerkii ugu sarreysay dhinaca hayganka dhexdooda ay kala galeeno, Israel ay laba group Tel Aviv ka dhex tahay iyo banaanbaxayaal aada u caraysan oo u tallaabay hoyga ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Netanyahu gurigiisa. Albaabkii ama shabagii banaanbaxayaasha loo dhigay ee askartu isdhehayday ha lagu celiyo way ka tallaabeen, sida muuqaalkaad ku arkaysaan, waxayna u tallaabeen hoyga madaxweynuhu ay taagan yihiin, aqalkan kugu soo gelaynaa. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib xilka qaadista wasiirka cadaaladda, iyadoo dastuurka dhinaca nidaamka maxkamadda sare ee Israel dhibaato ay ka taagan tahay iyo isqabqabsi siyaasadeed kii ugu sarreeyey oo Israel iyaga gudahooda kala ah, taas oo ku qotonta asliyadda ama dembiyada loo haysta madaxweyne Netanyahu oo ay u haystaan dadka Israa'iiliyiinta iyaga dhexdooda. Waxaa maqli jira sheekayda waa waaye intay nagu hayeen isku hayaan. Marka intay Falastiin ku hayeen ayagaa isku haya caawo. Reer Falastiin waxay taagan yihiin hadday Israa'iil ayada isdudubinayso, waa intay nagu hayeen ayagu isku qabteen, waa hadda is arkeen. Marka iyo Honduras iyada naftigeedu heshiis la gashay dhinaca China, islamarkaana aanu dareemi karayno in nimankii Taiwan ahaa iyaguna ay banaanka soo baxeen ay dhaheen haddii sheekadu Andrews ay China la gelayso kontraagyo islamarkaana heshiisyo caalamiya la wadagelayo, bahasha waa nooga dhammaata xaggeenno, annaga waaba ka baxna markaas markay noqoto Honduras inaan macaamili dhinaca ganacsi aan wadaagno. Laakiin Honduras ayay wasiirada arrimaha dibadda wadanka China iyo kuwa dhinaca dhankoodaba waxay kala gelayeen heshiisyo u kala qaadaya bal dhinaca ganacsi iyo heshiisyo diblomaasiyadeed in China areadaas uu ka bilaabo. Wadamo aad u fara badan oo dhinaca Latin America ayaana arrintani ay kusoo fajahnaan doontaa, waana dhaqdhaqaaq dhinaca Maraykanku isaguna dhinaciisa uu ka wado. Qobaas iyo kuwo kale ayaan jeclaan in kula soo qaato ay kamid tahay isbedelada dhinaca furinta dagaalka Ukraine iyo Ruush gudaha Ukraine ku dhex maraya iyo qodobo kale. Waana saaxiibkii siidkooda dhahay, haddaan ugu cusubtaa like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Waxayd kala socotaan barnaamijka dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media One iyo Duni Xora iyo dhinaca YouTube-ka ood kala socon karaysan Duni Xora barteena dhinaca YouTube-ka oon idinkula soo wadaagno waxbii ugu dambeeyay dhinaca dunida ka dhacaya oo aan isleenaha bal asxaabtu indhaha kusii hayso. Intay inagu hayeen ayay isku hayeen ayaan u gudbaynaahe. Waxaanu tegaynaa horta albaabkii gurigii Netanyahu ma loo wada fakado? Dadaan Falastiin ahayn gurigaas caawa waa laga celcelinayaho, Israa'iiliyiin kale ayaa laga celcelinaya diidana nidaamka xukun ee Netanyahu iminka talada uu ka haya wadanka Israa'iil. Dad aad u fara badan ayaana iscasilaadoodu ay soo baxaysa, iyadoo la arkaya xitaa muuqaalo wasiirka cadaaladda uu xilka ka qaaday Netanyahu isaga naftigiisa banaanbaxayaasha kamid ahayo, asiga iyo booliiskii la kala qabanaya taagan war meeshaan hadduu sharci dumay adeer qorigeyga wataa maxaa sharcigan Netanyahu qoriga. Xaalku aad ayuu u adegyahay gudaha Israa'iil markay noqoto. Dad aad u fara badan ayaa dhinaca kalena bartamaha Tel Aviv isugu soo baxay. Markaanu ka tagno kuwaanoo iyaguna waxyaabo aada u fara badan gubaya islamarkaana u dabaaldegaya dibadbaxa xisbiga mucaaradka ah ayaana taagan loo fariisan maayo odagan Netanyahu la yirahda ama Israel wax la yiraahdo adduunyada ka tirtiraya ama waxaanu rabno ayaa qabsoomaya oo ah in isaga horey loogu xukumay sharciya dhinaca marka ay noqoto musuq maasuqa, balse xukunka marka uu qabtay ayuu sheekadii dib ugu noqdo, uu yidhi la jiifiyaa badhaan, la joojiyaana badhaan.
Hadha boodeen annaga sharcigaba dibaa loo qoraaba oo waxaa waaye maxkamadda sare ee dastuurka qaranka dhinacaas ammaanka, waxaa waaye shuruucda wadanka waa in wax laga bedelaa si aysan ii qaban aniga haddii xilka aan ka baxo. Taas waxay kaliftay in dadku dhahaan baasha adiga haddaa qorahayso oda hebelo annaga dhanaa wada qorana soo ma ogid, adiga kaligaa rabtaa miya inuu kuu qoranto? Kaligaa kuu qormi mayso. Waxay kaliftay maanta ama caawa xilligan aad muuqaalka sa live-ka u daawanayso barnaamijkeena dhinaca Crypto Somali Media aad ka daawanayso, aad keli karta telefiyada kale iyagu naftigooda inkastoo ay soo bandhigaan, laakiin qaarkood laga yaabo in xogahaasi dhammaystiran ay kula wadaagin. Arrinkan ayaa waxa uu salka ku haya shaqsiyan Netanyahu isaga xaggiisa intuusan xukunkan kusoo fadhiisanne dembiye kala duwan maxkamadda sare ee Israel dhexdooda dhinaca shuruucda markay noqoto ay kusoo xukumeen, laakiin iska dabawareeg kadib odagu xil ayuu qabto, waa kan ra-iisul wasaare wadanka ka noqdo. Taas waxay kaliftay inuu yidhaahdo haddaa dib loogu noqona sheekada waxa waaye hogaamiyaha Soomaalida marka maxkamadda sare la yidhaahdo bal arrintan ha kala qaaday dhaar war maxkamadda sare ma madaxweynaha soo magacaabo ninka maxkamadda sare meesha fadhiya. Marka maxaa uu sheegaya halna dastuurka waddanka maba dhamaystire. Asxaab meeshaan ayaga wax u qorqoran yihiin, laakiin wixii u qorqoray qaybtii ugu dambeysay oy ku wada joogeen ayaa ruxmaya. Dad aad u fara badan oo reer Israa'iil taageera ama xisbiyo kala duwan ha ahaadaanbo na waxay taageen ab baashi jiritaankeeda isku dhamaatay, muddo waa soo riixayna, laakiin markaan meel laga riixa ayaan bajirinoo hadiiba odayga ilmihii uu ku faanayo uu taagnaa ilmahana noloshooda mustaqbalkooda ka fikara oo guryo baada iyo deegaano cusub qasab ku dejina, ayagaaba gurigaada u fakarayo. Hebel Netanyahu maxaa ku sameeynaa marka kuwan maxaa madaafiic baa la dhacinaa? Mana la dhici karno. Waa waxaa kalifay wasiirka gaashaandhigga uu yidhahdo ab ammaanka meeshii ugu sarreysa ayuu istaagan yahay Talabiib caawa, waxayna u baahan tahay in militarigu iyo boolisku iyo dadka reer Israa'iil ay isla shaqeeyaan. Hadday diidaanna ma ahaa hana balana dee dhinaca fawdada iyo dagaal qabiil, qabiil walba waxa dadka qabiilo ah, qabiil walba guryihiisa kasoo jeesta, khalaas qorihiisa ha haysto, yaa qabiil qabiil soo dhaafin. Qad cagaar hadda in laydin kala dhigo waa marka Talaabiib la kala yiraahdo afar ay u kala baxdo, waxaa waaye afar qabiila dhinacyo ka kala degan, Falastiina dhinac kale ka soo gasha, iyadana aad yiraahdo qabiilka shanaada marka aynan isu soo gudbin. Xaalku aad ayuu u adag yahay, waxaana macquula in dagaal sokeeya Israel uu ka dilaaco haddii siyaasadda adag ee xisbiyadan mucaaradka iyo dadka reer Israel kuwadan Talaabiib degan iyo kuwan kale deegaanadan kala duwan ee qasabka lagu dhisaba degan ay kasoo wada horjeedaan. Waadna dareemi kartaa markii nidaam isagaba isaga ahay qasab, kuwii qasabka kuwada dhexdooda ay budis u qaataan, waad dareemi karaysaa. Waxaa maqli jira waxayd waxaa la yidhahdaa waxayd waxaa la dhahaa ha labadii xawaatole ku heshiisa xaqdarro, waxaa waaye ha labadii xaqdarro ku heshiisa waxaa waaye xaqa maaragta markuu yimaado iyagaa waxaa waaye feeraha isku dhufta. Marka qolo meeshaana wax badan xoogaa fartameeye saro xaqdarro meesha waa ku joogeene, markaan ayagaa budka isu haysto ay taagaya ka tahay ujeedada siligii budka si looga boodayo. Shabagan waa shabagii ama isbaaradii ay dhigeen booliska Israa'iil iyagoo ugu talagalay in guriga aan loo gudbin. Asxaabtan guriga u gudbaynaa ay dheen maahe, waa naga hor wareegi kartiin, haddii kale waa ku dardaraynaa. Askarta lafeeda ayada u gabarayso dhowda bisa adha dardarine horale usii socda. Asxaab kalenaba waxa waaye meeshaan waxay qabsadeen ciyaartoodii hidaha dhaqanka aheed oo dabkooda ay shiteen, waxay taagiin waana kana bartaanay nooga qiiqaysaa, qof noo imaan karana malaha. Hoygii baarlamaanka Israa'iil ayay hortaageen, ay taagan yihiin Netanyahu ama waxa waaye garsoorka waddanka faraha ka qaadee oo suu u dhisan yahay uu u dhisnaana, haddii kale ma aha meesha lagu kala tega inta yarayna kala qabanaysa kaas waa adaa madax noqonayo, waa biibine miya laysku haystaa ka dhacda wixii madaxda kaa dhigay. Netanyahu waxa ay ku adagtahay xaqiiqdii, waxay nagu adagtaa maaha inuu Amerikaan iyo Carab ay soo weerartay iyo maxaa la yidhahda Iiraana gantaal soo riday ay taa maahe, in adeeradiisa faraqa ku dhegan oo taagan od hebel horteeda ka tahay maalinku sheekada waxay cadow ku cuna ku ciideeyay isaga ka tahay oo waa wuxuu taagay amaana ra-iisul wasaaraha ahaanaya dastuurka dhinaca markay noqoto sharciyadda maxkamadda sarena anaa bedelaya, haddii kalene hashaan awal bu ogtiin 40 sana ballanteedu iska eed 40 sana yatiihuuna fil ard. Waa marka haddana markaan hanoo bilaa dadka qaar waxay taagan yihiin odayaashaan waa yaanan ku adkeyn taas, arrin aada cilmi u ah oo aada u adag waaye markay noqoto axkaamta diinta Islaamka inaan ku qaldamo ayaa macquula, maadaama axkaamta aan aada u garanayn, laakiin waxaa jirto sheekooyin heerkaas gala. Culimada weydii kartiin oo dhigi kartiin bal ka waran arrintaas markay noqoto aayadan 40 sana yatiihuna fi lardi miyo istacmul Suuratulbaqara ku jirto oo Waxaa jirta ayad 40 sano u qabanayso odayaashan dhahdo waxaa haddii ayaan 40 koo sano meel ku nagaadaanba waxa waaye dabaa qabsada, waa biibaan. Marka odayaasha dabkooda iyo shiteera umaleyna 40 sano meesha waa joogaane dabkii biibi lahaa. Dadka qaar waxay taagan baasha lagu kala tegaa waxaa waaye qabiilay noqon. Adigu kula tahay Israel inay qabiil u dagaalami doonto oo xaafadaha ay kala xiran doonaan oo qad cagaaran la kala dhex dhigayo, iyo in odagan meesha ka wareegayo Netanyahu uu xukunka ka tegayo, kabacdina ay noqonayso nidaamkii maxkamadii wixii musuq maasuq iyo waxyaabihii lagu haystay dembiyadoodii odaga inuu soo koro, ama inuu yiraahdo baasha waxa waaye haddaanan aniga deeqin waa beertan anaa waxaa waaye ay ii oodan tahay haddii sianka isaga ka ahayn. Ayaga waxay wada taagay beertan waa noo wada oodan tahay, meeshaan baada ku wada nimid hooyadeeda ka tahay in adiga nagu sii dhex baado. Marka aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, nalana wadaag. Bal maxaa is dhihi karaysaa? Ma gebagabadiyaa la joogaa ay kala safan lahaayeen odayaasha, afar xaafadood kala xiran lahaayeen Tel Aviv iyo deegaanadan kale, mise waxaa is leedahay bal waa dhaqdhaqaaq kale oo cusub oo quluubta dadkan reer Israa'iil iyaguna deegaanka degan qolooyinkan xukunka haya Ilaahay uu tuso markaan ay is arkayaan ayaga iyo dadku, inkastoo ay kala duwan yihiin nidaam ahaan uu biniaadamku shan farood uu kala duwan yahay, laakiin dadka talada hayo dad ay aada u adagtahay ay tahay. Laakiin ayagii hadda baxarka isku haysto, wasiirka cadaaladda oo kale wuxuu taagaya anaa xukun iga qaadee adoo u ordayo in garsoorka waddanka wax ka bedesho, anaan wasiirka cadaaladda ahaa. Hadduu garsoorka waddankaba shaqeynayn inaa xil iga qaado waxay tahay bal maba iga qaadi kartid macnaha horo ama garsoorkaas aqoonsantaa hadda jira may ee anigana maba ku aqoonsanin inaa xil iga qaado. Marka arrinta complicate dhinaca sharciyadana waa gashay, dadkiina waa ku waxay taagay odaga kuraastii armaajooyinkii gurigaan soo bilaqaysanayna adaa arkay orod video ku orod. Marka xalka ama London xitaa inuu tegay ku banaan baxeen oo number 10 markuu gelayo odaga waxaa soo rafaadiyaan, xataa markuu Heathrow Airport kusoo laabta cabaarayso kala gabeen banaanbaxeel aad u fara badan oo kasoo horjeeda siyaasadiisa. Laga yaaba inaan laidin soo bandhigin, laakiin warbaahinna qaar way soo bandhigeen, waad fiiri kartaan markii uu Netanyahu number 10 London uu booqanayay iyo Heathrow Airport fudooyinkii ka dhacay xilligii waxaa kulankiisii London la yiri habarteeda ka tahay inaan ku raaxaysato. Waxaa ruushi markaa la kulmaysid waxaa adigana buuqeena dhagaha waa maqlay macnaha sheekada. Arki doona kulleyba xaalku arrintaas dhinacaas waa ka cakiran yahay. Qaybta kale markaan soo noqono waxaan arki karaynaa China oo soo fatahay mawjadihiisuna maalinba maalinta ka dambeysa dhinacyo kala duwan u kala fakaanayaan, iyo madaxweyne Biden oo taagan war China ha laga soo gaaroy, war America China ha laga soo gaaroy. Hadda qaaradii Latin America ugu tageen oo Honduras iyo wadamo aada u fara badan ayaa safka ku jiro dib, waxaana u hirgalayo siyaasadda markay noqoto dhinaca markay noqoto heshiisyada iyo diblomaasiyadda oo dib Honduras iminka heshiisyada dhinaca diblomaasiyadeed ula saxiisa, taasoo kalifi karaysa in ganacsiguna sii ballaarto, saldhigyana meesha ay kasoo dhexbaxaan, taasoo wadna qabad u ah isbahaysiga NATO oo diidan in China eriyadaas uu isagana kasoo wareegay, maadaama xoogaa Raashiyan meesha uu ku yara jiro Latin America. Laakiin haddana ma dhamaystirno markay noqoto garabkiisii kale ee weynaaya China in isaguna meesha uu yiraahdo waa kula joogaa garba simanaan ka naha Latin America. Arki doonne valaadka ka socda qaaradda Africa ama banooniga lagu ciyaarayo Latin Americana waa u furmay, kastoo qaaradda Africa in ka badan ina ay ku noqon karto gumaysi, ina sidii Burkina Faso kale ay dhihi karto heshiis dhinaca militariga ayaan ballan galnay iyo dhinaca ammaanka Ruushka. Waxa waaye hadday baasha xumaato depleted uranium bahlaha ka dhige wax waa noo keenayaan odayaasha. Marka adigu aragtidaasi kula tahay qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa iyada naftigeedu. Heshiiskani maanta Azom plant ama warshadii dhinaca markay noqoto biraha magaalada Baxmuud muuqaaladii ugu cajiibsanayay ayaa kasoo baxayay, iyadoo magaaladuna ay si cariiriya sii noqonayso halkii wado ee qayb ka noqonaysay isgoys ee Chasiv Yar kasoo baxaysay Baxmuud laga geynayay raasumaalka dhinaca marka ay noqoto hub, rasaas, dhaawacqadid iyo daawogeyn gudaha magaalada Baxmuudne iyo ciidamadii gurmadka ahaay wax badan ka bedelaya in furinta ay wax badan iska bedelaan. Waan arki doonaa inta aanu xogaha idinla wadaagayno bar waxyaabaha isbedelay. Haddaan noogu bilaaba dhinaca furinta iyo updateyadeeda kuwooda ugu muhiimsan, dagaalka dhinaca Kupianska furinteeda ka socda ayaanu dareemi karaynaa labadii webi ee caanka ahay, webigii Zherebets iyo webiga Oskol River, ayaa iyaguna waxay ahaayeen maanta kuwa furintooda dhimbila laysku dhaafsanayay. 70 askari ayaa dhimatay dhinaca Ukraine, shan gadiidka dagaalkana areas waa looga gubay. Furinta dhinaca Liman 90 askari ayaa ku dhimatay, toddoba gaadiidka dagaalka iyo laba artillery D 20 modelkooda ah ayaa Ukraine looga burburshay. Dhinaca markay noqoto Donetsk ilaa iyo furintan dhinaca Baxmuud, dhaawaceedu maanta waxoogaa maalnimadii darad ay ka roon yihiin oo eryadii 300 ay ka hooseeyaan. 200 ayaa dhimatay oo askari, 11 gaadiidka dagaalka iyo lix artillery systemyada. Dhinaca markay noqoto Gvozdika D20 iyo D30 iyo Grad Polish, kuwaas ayaa maanta ereyadan lagu burburiyey. Furinta dhinaca Ugledar iyada naftigeedu 60 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka waa lagu burburiyey iyo laba artillery D20 iyo D30 ah. Dhinacan markay noqoto Kherson, waxaa la isdhaafsanaya artillery, waxaana macquula in furinta Raashaanku ay soo gaabinayaan inta labada ciidan ay isu jiraan, iyagoo doonaya gaabiskaasi inay jaanis ku helaan in dharbaxsho furintaasi ay ku furaano hore area furinta loo soo gaabshay u noqoto askartuna ay usii tilaabaan. Dhinaca markay noqoto deegaanada markay noqoto Orlivka iyo Nomanka, magatuula la yiraahdo oo aada ugu muhiima areas inay galaan. Kherson dhinaceeda artillery ayaa la isdhaafsanayay, 20 askari ayaana ku dhimatay iyo laba artillery oo ku burburtay areadaasi. Haddana muuqaalkan naga qaado, aana fiirfiirina bal dhinaca markay noqoto furinta iyo xaaladaheeda. Waxaan arki karaysaan magaalada Baxmuud muuqaalkan dhinaca areadan waaye. Wadadan markay noqoto Azom plant factory, warshad aad u weyn waxa waa dhinaca biraha waxyaabaa soo saarta. Areadan wadadan Ivanovka ka baxda ee timaada oo Baxmuud saan usoo aada, cilada ay qabto isgooskan ayaa laga ilaalinayay nimankii in ay soo galaan wadadan, sababtoo wadadan wado kale ayaa ka baxda oo halkan marta. Wadadan ayaana muhiim oo Baxmuud sidaas loo sii geli karaa iyo tan areadan ah. Marka aanu tagno macadkan oo kale, dhinaca markay noqoto European mapka, wadada areadan ayay ka cakireed, waxaana ay ilaalinayeen Ukrainiyiintu in H32dan ay noqoto mid Wagner gacanta usoo gasho. Ayada ayaa tagta bartamaha magaalada, ayna dagaal adag ayaana ka socda dhinacan. Laakiin macadka daraasaadka dagaalka markaanu aragno, wadadaas ayaga ayaa haysto ilaa iyo xitaa hton areadan markay kasii noqonayso inta t ayay ka xisaabaan T oo 504 waa isla wadadii. Waxaana dareemi karaynaa in ay kusoo tilaabeen markii Wagner ahaayo, u dhiganta in asxaabta areadan ku jirto oo idil wixii ka sokeeya train stationkan areadan oo idil ay adag tahay wixii maanta ka dambeeya in raasumaal ay heli karayaan marka ay noqoto in ay asxaabta ilaa iyo areadan joogto oo dhan ay heli karaan saanad, oona ku adag tahay xaqiiqdii in la geeyo, maadaama wadadii keliya ee soo geli lahayd ee wax keeni lahayd ee nimankii Wagner ay xirteen. Asxaabta inta ku jirta marka xabsigooda u xirmay. Asxaabtan kale dhinacaane 2 kilomitr waayo furinta markay noqoto areada ay joogaan ku dhawaad areadan, maadaama ay soo gaareen 2dan kilomitrna waxay noqonaysaa uun qura kasoo bixideedu inay sii adkaato. Qoladana ay dhinacan lagta ama meeshaan biyaha daamkan biyaha lagu kaydiya ah magaalada geeskeeda ah iyadana ay kasoo tilaabaan. Dhinacan markay noqoto furinta waxaa soo bedelay markay aan updateyada fiirino dhinacan Chasiv Yar, waxaan arki karaynaa in ay furintu gadaal usii sikanayso, islamarkaana bridgena magaaladan la yiraahdo iyo Barkadafka ay kusoo fatahayso. Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in Bondoma magaaladan la yirahdo difaac aada u adag ay soo dhigtay, iyagoo oo doonaya in Rashaanku areadan aysan u tilaabin, maadaama magaalo meeshan ku taalo ay iyagana Ukraine dhinacan muhiim uga tahay, artilleryna uu u saaran yahay, muhiimna u tahay areadan inay ku ilaaliso. Haddii tuuladan la tagana ay noqonaysa in artillerygaas dib loo sikiyo, maadaama kan Rashaanku areadan Soledar yaalla dib Balakadatna magaaladan la yirahdo loo keeni kara, ayagana markaasoo kale ay baxar ku noqon karayso 20 kilomitr in areadooda artilleryga lala ilaashado ay ku adag tahay. Waxay noqonay marka inay dib u qaadaan. Tan waxay sii kalifay furintan marka in ay kusii ballaarato oo nimankii Wagner ahay hore usii siksadaan. Dhinacan markaanu fiirino Avdiivka ayay iyada naftigeedu areadan markay noqoto xaaladu aada u xun tahay. Orlivka ayaynu kusoo wajahayen, Orjadka magaaladan la yirahdo iyo Kibamik magaaladan la dhahay iyadana way kusii wajahan yihiin dhalinyaradii dhinaca markay noqoto magaca Soomaalida watay Somali Battalionka oo furinta dhinaca Avdiivka duqeymaad badan ayaana maanta ka dhacay. Iyada naftigeeda warar ay waxaa jiro iskoolkii hore ee duqda old school la yirahdo areadan ku yaalo, iskool qadiimi ah ee iskoolkii Soviyetka loo yaqaano oo magaaladan ku yaalo, qeybo kamida inay soo galeen. Laakiin haddana maabkan mana tusayo. Haddaanu fiirino macadka daraasaadka dagaalka oo ka update badan areadan, maadaama nimankan ay cilmiga dhinaca markay noqoto Teknolojiyada dhinaca dagaalka waxyaabahaas ay wax ka bartaan, waxayna tusaan qaybo kamida weli iyagu naftigoodu inaysan gaarin markay noqoto soo gelidda iskoolka, laakiin xogaa ayaa tilmaamayo aanu helaynay. Dhinacan kale markay noqoto, haddaanu fiirino furinta dhinacan Bremiska iyo Novaliska, waxaan dareemi karaynaa in xoguhu ay kala duwan yihiin. Macadka daraasaadka dagaalku wuxuu leeyahay Novoselivka ma aysan gaarin iyo Bromofiska agteeda ayay joogaan, halka UE mapkane ama macadkan dhinaca kale markay noqoto Yurubiyaanku uu leeyahay furintan Bremiska waxaan arki karaynaa Novaliska magaaladan la yiraahdo in qaybo ay kasoo galeen oo ay Bremiska gadaasheeda joogaan. Asigu wuxuu leeyahay leegtan ama biyoxireenkan ayuu ku egin Raashiyaanku, laakiin qaybtan mana tusayo macadka dagaalku. Tuuladan ayaana maanta Ukraine ay kusoo waramaysa iyada naftigeeda wasiirka gaashaandhigga in ciidamo Raashiyaan eriyadan weerar ay ku qaadeen, dib loo soo riixay oo eriyadan ay kusoo noqdeen, oo macnaheedu taa markaas Bremiskaba inay kusoo noqdeen Raashiyaanku oo ay ka weerar tageen markoodii hore, macnaheeduna noqonaysa furintan ay adag tahay. Mariinka Kalobar ayay qayb la wareegeen, Babeedana gacanta ayay ku dhigeen dhinaca Raashiyaanku markay noqoto, qaybna way uga jiraan, inkastoo macadka daraasaadka dagaalka arrinta dhinaca Babeeda aada moodo inuu dhahayo way haystaan Raashiyaanka oo waatana way soo wada galeen ayuu leeyahay, wuuna u calaamadeynaya in Babeda ay ku jiraan. Mariinkana qaybaad u fara badan dhinacan ilaa iyo 50-meeyo ku dhawaad 60% camal ay qabsadeen magaalada, dhinacana 40-meeyo percentage ay qabsadeen, iyagoo isku dayayo in dhaamkan ama biyo xireenkan ay la soo wareegaan si Horliifka magaaladan la yiraahdo ay u imaadaan. Dhulkaana waa dhul biyo xireen ama webi ah, laakiin webiga kala duwan oo biyo xireeno kale leh, waxayna ku dadaalayaan in webigan si toos ay ugu socdaan Raashaanku oo u fududayn karaysa mustaqbalka isbedelo dhinaca furinta markay noqoto, oo dhulkan oo dhan haddii saan ugu socdaan waxay u noqonee dhulka qaybtan iyo qaybtan oo dhanba si fudud inay u dunto. Oo kulidaar waxaan dareemi karaynaa in iminka qayb ka mid ah la taagaya Raashaanku dhinacaan ayay soo galeen, ushaan dheer u taagan, halka macadka daraasaadka dagaalkuna uu sheegayo laba dhinac oo kala duwan. Dhinacaan European mapku EU mapku sheegaya, halkan dhinaca markay noqoto Pavlovka ilaa airportka korna waxaan dareemi karaynaa inay taagan Raashiyaanka ayaa jooga, oo xogtu way kala duwantahay. Qayb ay waxay taageen dhinacan airportkan, airportka ilaa areadan waaye, ilaa iyo areadaas, ilaa iyo areasan camal ah ayay Raashaanku magaaladan kasoo galeen oo banaanka tuulo ama beeraha magaalada banaankeeda ah. Dhinacaana qayb ayay kasoo galeen xaafadda oo ereyadii ayaan toddobaadkan soo dhaafna oo mar ay ka galeen, oo ah ereyadan qaybta dambe ee baakinka xaafadaha ereyadooda agtooda. Laakiin arki doona wixii iska bedela furintan. Xaalkeedu sidaas ayuu marayaa oo aynu ku rajo weyihiin Raashaanku waliba Ugledar kama ay tegayaan ee cilada haysataay waxay tahay Vadena oo ku dhegan markay noqoto iyo tuuladan kale oo ku dhegan oo Bohovlimka la dhaho. Labadan tuulo kasiiba Vadena haddii u dunto waxay u noqon karaysaa fursad Raashaanku, sababtoo eryadan buur ayaa ku taala, buurtaas ayaana caqabad ku ah. Buurtan 141 mitirta ah ayaa caqabad ku ah, iyagana dhowr waxay joogaan degaan deg ah. Magaaladana dabqe aad u dhaadheer waa leedahay, inta buurtan artillery lala saaraya, buurtaas kalena ma aysan gaarin oo walba haddii tan gaari lahaayeen kale waxay u noqon lahayd, inkastoo ay ka hooseyso oo 221 mitir ay tahay, tana 241 mitir tahay. Nimankan ayaa mar walba jaanis fiican haysta inta ay nimankan artillery meesha la saarayin ilaa wadadan Fadeenana supply ay ka haystaan artilleryga wadadan laga soo siinayo odayaasha ku adagtaa. Laakiin hadda supplyga qaybtan magaalada iyo nimankan saaran buurtaan ayay kala xirayaan oo muhiim u ah eridan oo ku rafaadaan, laakiin ku rafaadaan kolleyba wax uun waa kasoo saari doonaan. Xaaladaha halkaas ayay marayaan. Furintan dhinaca marka ay noqoto Sabruuja, waxaan dareemi karaynaa areadan Orlivka magaaladan la yiraahdo ayaa ciladu ka taagan tahay, iyo Novovandevka iyo Malotomashka tuuladan la dhaho. Areadan ay Raashaanku maanta waxay soo yareeyeen markay noqoto furinta ciidamadu inta ay isu jiraan. Waana arki doonaa kulleyba howlgalla iyo waxbay ka wadaan. Haddaanu fiirino dhinaca ciidamada, waxaan arki karaynaa guutooyin kala duwana kala joogaan. Dhinaca Raashaanka waxaa jooga 123 motorized regime reserve NBR iyo kale keeneen 291 motorized ah, motorized abo ciidamo wax duqeeyo waa kuwan wala adag yihiin, inkastoo inta dhinaca Azov iyo yaa kaloo la keenay Azov Brigade Regional Guard, Azov Battalion waa cadada waa nimankaas 110 iyo Defense Brigade, iyagana guutooyin kala duwan ay keeneen. Waana xoogaa waxaad moodaa xoogaa inay ku kala duwan yihiin, laakiin magaaladan ayaa muhiim waa Raashaanku inuu kasoo tilaabo, sidaana uu socdo, sidaana uu soo socdo, siibo Orlivka in uu gacanta ku qabto ayuu culays saarooya. Arki doonaa 12-ka saac ee soo socda wixii kale ee aanu idinla soo wadaagi karna, isdhihi karna. Bal asxaabta dhinaca duni xora.
Waad la wadaagi karaysin isbedelada dhinaca dhaqan siyaasadeed ee dunida iyo wixii kale ee ka jira markay noqoto isbedelada dhinaca dagaalka furinta Ukraine iyo Ruushka ee dhinaca ka socda. Eebahna kula siiya inagoo ku nool duni xora. Sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.